سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعمن يرتجي فيه الثوابا، بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا. بطولات.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta 14aad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta.
الصرح المهابا. سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل.
Qaybtii hore waxay inoo joogtay iyadoo uu Ilig soo gaaray sarkaalkii Talyaaniga ahaa, Daraawiishina sameeyeen dhoolatus ballaaran si loo tusiyo quwadda muslimiinta. Raggii socdaalka ku heliyey Pestalozzi waxay kala ahaayeen la taliyo Talyaani ah oo magaciisu ahaa Sinyor Silos iyo laba afceliye oo la kala odhan jiray Xirsi Afdiir iyo Xusein. Waxaa la yaab ku noqotay, sidaannu soo sheegnay, markuu arkay quwadda Daraawiishta. War badan oo la tixo waxaa ina kaga filan warbixintii Pestalozzi uu u qoray Gustavo Giesi, kuna saabsanayd tegiddii Pestalozzi Ilig tegay, waxaana uu yidhi:
Subaxdii 16aad ee bishii Oktoobar 1904-tii ayaa taliya Pestalozzi uu la socdo dhoofaagii Sinyor Saylos Sarsal oo ahaa reer Naabuli iyo lagu kalsoonihii Cabdulla Shixiri iyo labadii turjabaan afhayeenno Xirsi iyo Xuseen berriga uu soo degay. Dhinac kastaba niman hub wata ayaa buuraha dushooda iyo geedaha korkooda ka muuqanayay oo meeshaas ilaalinayay, iyagoo halkaas daafacaya. Taagga Iligeed waxaa ka muuqday dhul ballaaran oo dhagax ah iyo higil xagga gudaha usii fog, kaasoo korkiisa ka taagan yahay darbi dhagax ah oo uu dhexdiisa ku yaalo guri yar oo u dhisan nooca Carabta oo albaab keliya leh. Dayrka gurigiisana waxaa ku wareegsanaa qiyaastii 150 nin oo hubkoodu yahay waramo iyo banaadiikh. 500 oo mitirna waxaa safnaa fardooley gaar ah. Guutada fardooleyda ah waxaa kasoo dhex baxay laba nin oo markay usoo dhowaadeen Sinyor Pestalozzi iyo Saylos kasoo degay fardihii, iyagoo hubinayay inaanu hub wadano iyo in kale. Taasna waxaa shaaca uga qaaday taliya Pestalozzi. Kadibna waxay u noqdeen guutadoodii. Dhammaantooda fardooleydii waxay u kaceen xagga guriga. Dhexda waxaa taagnaa wadaadka keligiis, isagoo fuushan sida kuwa kale faras nuuca Soomaalida ah oo midabkiisu yahay xamar ifaaya, korkiisuna yahay oo lagu qurxiyey kullado Soomaali suuf gaduudan ah oo kaa haya oo kala nuuc ah. Lebiska fardoolyada qabaanna waa caddaan. Dhammaantooda waxay wataan duubkii caddaa ee Daraawiishta. Farsamada kooraha wadaadku aad bay u koraysay oo caynkii reer Marokay u ekeyd. Wadaadku markuu soo jeedkoodii isha mariyey ayuu meeshii dhexda ahayd istaagay. Markaasaa safkii hore u qaybsamay shan kooxood. Koox welibana intay hore usoo dhaqaaqday bay meelahoodii istaageen, iyagoo deerka wareegiisa kusoo jeeda. Markay istaageen deerka 100 mitir bay qasiido qaadeen, iyagoo isla jira baryo Ilaah iyo walaalnimo keliya ah. Koox yar oo 8 nin ah, madaxna ah, sharafna leh ayaa usoo dhaqaaqday dayrkii kooxdii xigtay iyo wadaadka. Markii qasiidadii dhammaatay kadib oo hal in ah la joogay ayaa wadaadkii u dhaqaaqay xagga guriga, isagoo taxaabaya kooxdiisii fardooleyda ahayd. Isagoo faras ku jooga ayuu dayrkii galay. 10 tallaabo markuu noo jiray buu istaagay hortaydii, iyadoo fardooleydii nagu wareegsan tahay. Koofiyadihii baanu ku salaanay. Markaanu hal in ah kala aamusnayn ayaa wadaadkii su'aalo noo soo jeediyey, isagoo leh: waxaad tihiin dad reer Orobo ah, nimankii u soo horeeyey oo dhex yimaada annaga Daraawiishta ah, maxaa idin keenay?
Sidaan horay kugu soo qoray baan kugu jawaabayaa. Waxaanu u nimid himilo nabadeed.
Adigu ma waxaad tahay Pestalozzi?
Haa, waan ahay. Adigu waxaad tahay nin saaxiib sharci ah oo dhowraya kitaabka daahirsan. Waxay ila tahay inaad iga maqli doonto wixii Soomaali oo dhan dan u ah.
Laakiin adigu ma waxaad ka socotaa xagga Ingiriiska?
Maya, aslanba anigu waxaan ka imid oo isoo dirtay dowladda Talyaaniga.
Ma waxaad tahay nin awood loo siiyey inuu wax weliba dhammeeyo?
Maya, waxaan ahay ruux kalsooni weyn dowladda Talyaanigu ku qabto.
Hase yeeshee arrimaha kama talin karo, mana dhammayn karo. Wixii aad garato ama aad fikirto ayaan dowladda gaarsiinayaa. Haddii dowladda kugu raacdana waan kuu keeni doonaa jawaabta iyo go'aankaba.
Maxaad u rabtaa nabadda? Yaadse u rabtaa?
Soomaalida oo idil sannado badan dhibaataa haysay, qaas ahaanna Majeerteenka oo annaga nagu tiirsan. Hase yeeshee nabaddu ma ahaan karto tii lilaahi ah oo waarta haddaan dhammaan loo wada jirin, iyadoona layskala soo ceenin. Daaqadaha lama xiro albaabkoo furan.
Adigu ma waxaad rabtaa inaan Ingiriiskana nabad la dhigto?
Waan rabaa wixii wanaagsan. Saas keliyaan u imid inaan kaala taliyo wixii dan u ah Soomaali oo dhan, oo aad adiguna jeceshahay kala sooc la'aan, adigoo ah nin waxgarad ah oo himlad leh. Dhammaan intaasoo dhan waxaan si fiican uga wada hadli doonnaa markaynu fadhiisanno gurigaaga, maxaa yeelay arrintu way dheer tahay.
Jid baad leedahay. Waxaad aragtaa saan kuu qaabilay ee sharafta leh oo aan ruuxna weli u yeelin. Adigu waxaad tahay runtii xor, wax qalooc ah laguma geysanayo. Dhaqsana waynu u wada hadli doonnaa. Markuu saas lahaabaa wadaadku ka soo degay faraskii, wuxuuna u kacay qolkiisii kelida ahaa ee gurigiisa oo u qaybsanaa laba dhismo oo dhul ah. Halkaasaan u daba kacay. Darmooyinkii dhulka fidsanaa baa midkayaba meel kaga fadhiistay, iyadoo dhammaan madaxdii iyo intii la aaminsanaa ee banaadiiqda wadatay ay teedsanaayeen ku wareegga qolka.
Qoraalkii Bestalose uu ka sameeyey wixii uu ku soo dhex arkay Daraawiishta. Bestalose oo arrintan goobjoog u ahaa waxaa laga wariyey inuu yidhi:
Maalintay 17-ka ahayd, innagoo hadalkii noo socdo, sayidku Ingiriiska waa diiday. Caradii ka haysay iyo cadaawadii uu qabayna waa qarsan waayey. Taasina waxaa keenay markaan soo jeediyey. Ingiriisku wuxuu yidhi Daraawiishta iibka hubka halaga joojiyo.
Jihooyinka kala duwan ee heshiiskan ka qaybgalay cid walbaahi waxay lahayd maslaxad iyo dan gaar ah. Talyaanigu waxay xoogga saarayeen inay u madax bannaanaadaan koonfurta oo ay halkaas xoogga saaraan, halka Ingiriiskuna doonayay in inta uu heshiiskaasi ku jiro uu ku guulaysto inuu kala furfuro Daraawiishta, dhexdoodana isku diro, isagoo adeegsanaya jawaasiis kala duwan oo hawshaasi ku dheereeya. Xabashidana waxayba qaatii ka taagnaayeen awaamiirta mar walbaahay uga imanaysa dowladda Ingiriiska xilliyada ay dagaalka ku qaadayso Daraawiishta, waxayna aaminsanaayeen in heshiiskan haddii uu fulo ay kaga nasan doonaan ciidamada ay sannad walbaahi u soo dirayeen waqooyiga Soomaaliya iyo khasaaraha gaaraya. Dhanka sayidka, natiijadii ugu badnayd ee uu ka filanayay wadahadalka waxa uu ahaa inuu xoojiyo faraca Daraawiishta ee dhulka Soomaali Galbeed, kuwaasoo duruufo adagi ay soo wajaheen. Qodobadii labada dhinac ay qalinka ku duugeen waxaa ka mid ahaa in ciidamada Ingiriiska ay isaga baxaan dhulka ay qabsadeen, in la sii daayo Keenadiid oo ahaa suldaankii Hobyo oo gumaystaha ku saf ahaa, kaasoo lagu xiray Eritreya kadib markii lagu eedeeyey inaanu si dhab ah ula dagaalamin Daraawiishta. Inkastoo ninkan Keenadiid ah uu xaalkiisu sidaa ahaa, haddana sayidku waxa uu arkayay sida kor ka muuqatay in dartii loo xiray, dhanka kalena uu soo dumo, sidaa darteedna ay tahay in uu ku daro qodobada heshiiska. Daraawiish waxaa kaloo ay dalbatay in loo sii daayo sahaydooda dhanka badda uga imanaysa, gaar ahaan doonyaha. Waxaana la sheegaa in qodobkan uu ka mid ahaa waxyaabaha ay dhankooda gumaystayaashu aad u xiiseynayeen. Sirta ku jirtana waxaa wax ka taabanaya Awjaamac.
Wixii doonye ah oo ay dab dirsadaan ama raashinbu badda uga dirsadaan, badda u marayana in loo nabadgeliyo, wax weerarana inaan lagu soo qaadin oo nabad ay helaan. Qolada tan reer Yurubna dantoodu waxay ahayd inay maroo dhex galaan oo safra intay dirsadaan, safraha qaadaya maaragtay raashinka iyo dharka iyo oo Daraawiishka dhex gelaya, ay jawaasiistooda iyo beladooda ku darsadaan oo markaa looga warkeeno oo meeshii markaa lagaga duuli lahaa iyo xiribtii loo mari lahaa ay helaan.
Shuruudaha Talyaaniga la hordhigay waxaa ka mid ahaa inay sayidka ku wareejiyaan hub noocii uu ka dalbado. Talyaanigu waa uu aqbalay shuruuddaas, balse waxa uu dalbaday inaan qodobkaas heshiiska lagu darin oo uu ahaado mid qarsoon, waayo waxay la ahayd ceeb iyo fadeexad. Ilaa iyo maantana dhaqankaasi waa ay sameeyaan xilliyada ay heshiiska la gelayaan jamaacaadka jihaadiga ah qaarkood. Wafdigii Talyaaniga ah ayaa qabsaday inay muddo 50 maalmood ah ku soo saxiixaan heshiiska, loona gudbiyo dhammaan jihooyinka uu quseeyey. Mar walba Faranji ma galo wax la aamino. Sidaa darteed sayidku waxa uu dowladdooda u diray fariin adag oo uu ugu sheegayo in haddii ay jebiyaan heshiiska ay xaaladdu noqon doonto mid dagaal, dagaalkaasoo aan marnaba la joojin doonin.
Haddaba inta aanan sii ambaqaadin natiijooyinka heshiiska, waxa ka dhaqan galay iyo halkii uu ku dambeeyey, ayaa waxaa in si sharci ah loo milicsado mudan maxay shareecada islaamku ka qabtaa in heshiis lala galo gaalada. Waa kan Sheekh Cali Dayaar.
Haddii aan wax yar aan isdul taago mufaawadaadka ama waxa wada hadallada la yidhaahdo, waa laba qaybood. Qaybi waa qayb sharci ah, qaybna waa qayb sharci darra oo khayaano ka samaysan oo la doonayo dadka in lagu kala burburiyo, lagu kala jejebiyo. Qaybta sharcigu waa qaybta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu inoo sheegay, rasuulkiisuna inoo sheegay. Haddii ay dadka muslimiinta ah maslaxo iyo wanaag ay ugu jirto oo dacwadoodana ay gaalada sii gaadhsiin karaan, iyaguna dib isu abaabulayaan, wax allaala wixii ka hadlaysanna ay isku dubaridanayaan, wadahadalkaana ay hormuud u yihiin ay wadaan dadka markaa qiyaadada ee talada haya, taas la iskuma diidana. Mar walbana waxay u khuduucaysaa xaaladda jirta ee ama jihaadku sida uu yahay, fardu cayn iyo fardu kifaaya iyo kolba siduu yahay bay u khuduucaysaa iyo maslaxada guud. Midna waa oo waa tan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay oo uu leeyahay, qaala tacaala: wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka allahu huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin. Ilaa aayadda tan ka sii dambaysa uu leeyahay, yaa ayuha annabiyu xasbuka allahu waman ittabacaka min almu'miniin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii ay kuwa gaaladu ay kuu soo iishaan oo ay ku weydiiyaan silmi iyo wadahadal, wadahadal la samee. Oo marka waxaad garanaysaa gaaladii inay iyagu dhulka yaallaan. Wa in yuriiduu, haddii ay doonaan, an yakhdacuuka, inay ku khaa'imaan ay ku khadeecaan, fa ina xasbaka allaahu, Ilaahay ayaa kugu filan. Huwa Ilaahay aladii Allah wayaan ayadaka kugu xoogeeyey binasrihi nasrigiisa, wa bilmu'miniina mu'miniintana kugu xoogeeyey, ama mu'miniintana nasriga Ilaahay waa ka ku xoogeeyey. Marka nabiguna sala allahu calayhi wasalam Xudaybiya ama sulxulxudaybiya isaguna waa kii inoo sheegay ee in badan nusuusta iyo axaadiista iyo siiradu ay ka hadleen. Kan kalena waxa weeyaan waa mid gaaladu ay doonayso dadka inay ku kala jajabiso, nin iyo reerkii inay ku kala sirto, nin mas-uule iyo kii mas-uulka loo yahay inay kii mas-uulkaa gara marayso, ay ku leexanayso, ay u tegayso, ay la hadlayso, ay ballanqaad u samaynayso kii kale ee mas-uulka laga ahaa, si ay dadka shawkadooda iyo xooggooda u jajabiyaan, shakina ugu kala dhexbeeraan. Adduunya u ballanqaadayaan, mansab bay u ballanqaadayaan, waxbay u ballanqaadayaan. Marka saa daraaddeed kaana waa mid oo sharciga islaamka laga ogoleyn, caqliguna ogoleyn, waaqicuna ogolayn. Qofkii taa qaata ama taas wax moodana waa qof uu duloobaa aakhirkiisa ugu dambeeya, in badan sidaan waaqic aragnay. Marka waxa mufaawadaadka la yidhaahdo ama wadahadallada la yidhaahdo labadaa qaybood bay u qaybsan yihiin.
Maleeshiyo beeleedyo taabacsanaa gumaystaha Ingiriiska ah ayaa weeraray Daraawiish si ay heshiiska u buriyaan. Ilaa lix goor ayay xadgudubyo sameeyeen maleeshiyaadkan, maadaama uu gadaal ka soo riixayay Ingiriiska. Ugu dambayntiina waxaa dhacday in Daraawiishtu qaadaan olole ballaaran oo ka dhan ah kooxahaasi. 1dii bishii Ramadaan ee sannadkii 1322kii Hijriyada, ciidamo ka yimid dhanka bari oo uu hogaaminayay Bile Samatar ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday xaruntii Daraawiishta ah ee deegaanka Jidnugaal, balse jab adag ayaa dhabarka loo saaray, waxaana Daraawiishtu qabteen sarkaalkii maleeshiyaadkaasi hogaaminayay, kaasoo markii dambe sayidku uu madax furasho ka qaatay sidaana ku sii daayey. Dagaalkana waxa uu ahaa midkii koowaad ee dhaca heshiiska kadib. Dagaalka labaad waxa uu dhex maray ciidamo sahan ah oo ka tirsan Daraawiishta iyo Ingiriiska oo duulaan ahaa. Dagaalkan ayaa ka dhacay Nugaal, halkaas waxaa lagu dilay afar ka tirsan ciidanka mujaahidiinta. Ha yeeshe ee Ingiriiska waxaa maalintaa laga furtay fardo gaaraya 150. Dagaalka saddexaad waxa uu ahaa mid uu soo qaaday Suldaanka Hobyo oo lagu kadiyey 100 askari oo ka tirsan Daraawiishta, kuwaasoo intooda badan la dilay. Dagaalka afraad waxa uu ka dhashay howlgallo afduubasho iyo dhac isugu jira oo ay sameeyeen maleeshiyo beeleed ka amar qaadanayay gumaystaha muddadii u dhexaysay 4tii ilaa 11kii Disembar ee 1904tii.
Naquudayaaliyo kufraad nebi iyo moodeene, naartii waxaa idinku guray nibiirayaasheeye, nasaarada waxau taabacdeen waa najoosnimo.
Dagaalkii ugu dambeeyey haddaannu ka soo qabanno ee heshiiska kadib ahaa waxa uu ahaa olole ay qaadeen ciidankii Daraawiishta, ololahan oo si gaara u beegsanayay shisheeye kalkaallada, waxayna Daraawiishtu howlgalladan ku soo furteen hanti aad u fara badan iyo 500 oo qori. Pestalozzi ayaa dhacdooyinkan kadib Daraawiisha uga cudurdaartay burinta heshiiska. 3dii bishii Maarso ee 1905tii ayaa Pestalozzi Daraawiish si rasmi ahaan ah ugu soo noqday, isaga oo doonaya in heshiiska la saxiixo. 3dii bishii Maarso ee 1905tii ayaa Pestalozzi soo noqday isagoo la socda markab Talyaani ah, isagoo wada Suldaan Yuusuf Cali Kenadiid oo Talyaanigu ku xiray Eritreya, laguna eedeeyey dagaalkii Cagaar Weyne Gumburo markii uu diiday in uu gacan siiyo ciidamadii Ingiriiska ee Hobyo ka soo degay ee Daraawiishta ku socday, taasoo ahayd talo Ingiriiska iyo Talyaanigu u wada jireen. Inkastoo aan taa la qorinna, waxaa qodobadii heshiiska ka mid ahaa in Yuusuf Cali dalkiisa lagu soo celiyo. Pestalozzi markuu markabkii ka soo degay oo xeebta cagaha soo dhigay, waxay Daraawiishtu ku dhawaaqeen geeraarkan gaaban: "Talyaani koofiyad weynow, Kaynadiid ma wadaa?" Pestalozzi markii hadallada loo sheegay oo loo fasiray waa uu qoslay oo waxa uu yidhi: "Haa, waan wadaa." 28kii bishii Arafo ee 1322kii Hijriyada, kuna astaysnayd 5tii Maarso ee 1905tii, ayaa heshiis lagu kala saxiixday qalcaddii Ilig. Heshiiskaasi wuxuu ku magac dheer yahay heshiiskii Ilig. Arrinta la yaabka lehse waxay tahay gumaystaha oo isxijinaya qaar ka mid ah qabaa'ilkii la dagaalamay sayidka ayaa heshiiska ku soo daray qodobo uu ku dalbanayo in loo soo celiyo wixii laga qaniimaystay ee hanti ahaa, sidoo kalena uu sayidku joojiyo qabaa'ilka uu xiriirka fiican la yeelanayo ee ku hoos nool gumaystaha. Arrintan oo la yaab lahayd ayuu sayidku dhankiisa ka bixiyey jawaab kale oo la yaab leh oo uu gumaystaha ku dareensiinayo doqonnimadiisa iyo inuusan ka xigin qabaa'ilka ay weliba abtarsiimaha wadaagaan.
Heshiiska waa laga yaqaan dunida, heshiisyada la ictibaariye ayuu ka mid yahay heshiiskii Elegeed. Wuxuu yidhi markaa Ingiriisku warqad buu qoray oo wuxuu yidhi: mar haddaynu heshiinay, saddex hal baanu idinka doonaynaa. Geelii Habar Yoonisaad ka dhacdeen ee daboolane wuxuu nagaga soo celiya. Warsangeli nimanka la yidhaahdo waxaana dhex maray heshiis, waa raaciyada Ingiriiska ee u yeeridda aad Daraawiish ugu yeeraysaan ka daaya, ilaa dadkeenna maaha eh. Niman dabata ah oo na dhibay oo cayn fadhiya oo xoolaha dadka raaciyadayda ka dhacayana idinka idinka yimaadaane naga joojiya. Warqaddaa haddii la keenay xaruntii lagama didin. Sayidkii warqad buu celiyey oo wuxuu ku yidhi: saddexdaba waa ogolla, laakiin idinna laba hal noo yeela. Xoolihii nala ka dhacay caada meesha la xoolihii nala kaga dhacay oo ogaadeen dhacay, dabadeedna Burco la geeye lagu qaybsaday, soo celiya. Doonidii aanu dabka iyo raashinka iyo u dirsanay badda noo maraysay, Ciise Dhoolle waa rubaanka u ahaana naaquudaha, iyadiina iyo waxay siday nagu soo celiya. Ciise Dhoolle waa wuxuu ahaa nin Majeerteeno Cismaan Maxamuud ah, bahleelkasa ah, dadka xarunta ka tirsan ayuu ahaa. Gabar sayidka ay ilma adeer yihiinna wuu qabay. Marka wuxuu ahaa nin badmareena oo Mukulli iyo Shixir iyo Dufaar iyo Cadan iyo arladaas oo dhan wada yaqaan Carabta joogta. Waa ninkii hubka soo rogi jiray. Ingiriiskii warqad kalu soo celiyey oo wuxuu ku yidhi: xoolihii caada lagu dhacay Ogaadeen baa dhacay, Ogaadeenna waa haad Xabasha, annagu dadku dan kuma lihiin, Xabasho weydiiya. Doonidana Talyaani baa dhacay ee annagu shaqo kuma lihine, Talyaaniga weydiiye. Sayidkii markaa muxuu ka yidhi? Waa garnaqsaday. Intaas markay dhacday wuxuu yidhi: intaa dawladdu tahay adigaw damiinahe, ma waa diidi nimankaa dumatay ee soo dhacay? May koru dabaalaan waxay naga daduubeen, may dawga caadood galbeed uga dareershaan? Dalkaad adigu joogtaiyo Burco maxay ka dooneen? Daraliyo heshiis iyo madaawaa lahaydeen, mase waa dayoobeen, doqon baa habowdee. Dabadeedna sow maalkii dacalkaaga kuma shuban, sow daabacaaga iyo daftarkaaga kuma qoran, sow duhur dharaareed debnahaaga kama qiran, sow sida dameer raran dusha kaama fuushana. Dafir miyuu wax kuu tari daliilkii ku siiyaye? Miyaanse duudsiyayaa kulan darisadaa helo. Qodobkii hore oo Ugaadeenka ku saabsanaa iyo xoolii laga dhacay halkaasuu kaga baxay. Doonidii ma arag dacwad baan ka leeyahay. War maxaa durdurada iyo dalla'aanta ugu dhiman? Hadal aan dawo lahayn Maxaad uga duqootaan dakhalkiiyo shiraac iyo badda yaa u dawlada? Talyanku waa dadkaaga iyo daaciciinaad wadataa. Haddii aadan duqlaalayn danood sooma aadeen, diraac Doollo iyo ciiduullan kuma yimaadeen, diigaanyo ciidana darka nooma keeneen, dildilaaca waa beri weerar naguma daacsheen, duqunnama dhex joogin adaa hiil ka daalibay, adaa yidhi Daraawiish diriirteeda ii raac, isna diradirayntaada iga daaso kuma odhan. Intaad dacatiyaysana sow kulama daalayn, sow dab iyo xooliyo daabad kuguma caawimin, sow duub cadday iyo raggii dooxay ma ahayn. War nin shalay damiin yahow igu dilay daraaddaa, berri haddaynu dirirana dusha iga wareentayn, daawadayda ma ahayn, ma ku dayrsamayaa? Miyaan kala dayayaa adiga iyo deriska? Taasuna waa doodii labaad oo doonida. Warsangeli docoga bayr dacwad baan ka leeyahay, mar hadday ku doortaan isku diirad miihine, dabcigaygu ma oggola ninkuu daalasaaye, Daraawiish hadduu yahay see doc uga leexdaa? Wardaarood Ismaaciil dir miyaad wadaagtaan? Durriyaddii adoogay miyaad igu duur xuli? Sow deero iyo cawdoraaduu kama dhigin, sow dukaamadoodii daarahaaga kuma guran, sow doonyahoodii dookhaan naara kuma shidin, sow doora weynow ma daldalin raggoodii? Inay kuu dudaayaan sow maba dareensanid? Inaana doclilaynayn diyaar kuu ogaadee, digrigiiyo shareecada labadaad ka duudiye, durdurkii firdowsiyo jannadaad ka daahiye, war inaad dagaysana sow dareemi maayaan? Ma ku diirsanayaan deelqaafkanaa tidhi? Dumarkii ma furayaan xilihii dalaaqe? Shalay baanu isdhaarsanay oo dhaarina dhex martaye, maxay yeeli? Geela soo dareerina dacwad baan ka leeyahay, anigaba dunqaariyo dacataa i gaaraye, dibirootigaaga lawyada i diiraye, khayradii daruuradaa damuka siiyeye, dhulbixi gallaadiyo dudbaa ii horraysaye, daa'imaan wax garanina digniin ima laabnee, dabarka Ciise lagu Ciisihii doonida lagu qabtay, Ciise dhoolowaa dabarka Ciise lagu xidhay anaa laygu dooniye, deg deg haddaan looga furin dunida ifsaadiye, dantay baan la yeeraye yaan laygu diimine, deeq iigama juustee wax ma kala dilaalaa, oo wixii inoo dana durba maysu yeellaa, mase waysdaboolaa nin dulmiyeen allaa oge. Dabatada aad sheegtana dacwad baan ka leeyahay, adigaa dulleeyo duunyadii ka qaadaye, adaa degelladoodii digaxaarka mariyeye, adaa deeblahoodii daabaqad ku jiidaye, diinkiiyo dugaaggii adaa duufka siiyaye, intaasoo darxumabaa adigaa u diiqaye. Hadday daqaqamaan oo wuxuun kaa danqaabaan oo waxaan duxgelihayn duleedada ka xaabaan, iyagaba dangaajiyo diihaal baa u geeyeye, adiguna dan ha u gelin, anna ha igu diga gubin. Dayib haddaadan odhanayn dabuubtaan ku leeyahay oo daxorayaashii been kugu dakhaaquli, jawaasiistaadiiyo kuwaad warkaa u dirsanaysay oo daxorayaashii been kugu dakhaaquli, bal inaan dugsuu ahay amaan idinku soo diray, haddii aadan dambaabayn Daahir maraga soo taag. Shantii jawaabood halkaasuu sayidku ku dhameeyey.
سل التاريخ يعطيك الجواب، ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعمن يرتجي فيه الثوابا، بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا.
Dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gebagabeynaynaa qaybta 14aad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
سل التاريخ يعطيك الجواب، ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، على وجه الثرى أرسوا أساسا يعانق من معاليه السحابا، ليبقى للمدى ومضات ماجد من التاريخ قد بلغ النصابا، ليبقى للمدى ومضات ماجد من التاريخ قد بلغ النصابا.